Sheekh Cabdulxaq oo lagu naanayso Sheekh Rusheeye oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka digay rag uu ku sheegay burcad qur-aan oo doonaya inay bulshada Soomaaliyeed ku dhacaan, islamarkaana isaga isu eekeysiiyey, isagoona raggaas qaar ka mida warbaahinta ka sheegay.
Baaqan aan muslimiinta u jeedinayno ayaa maaragtay mahadle. Marka dadka muslimiinta waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waxaa soo baxay walaalayaal qowlaysato fara badan oo ku qaraabata qur-aanka, ama la dhihi karo waa burcad qur-aan. Dad maanta ku dhacayo qur-aanka dhexdiisa, dadka muslimiinta ku dhacayo oo sheeganaya Sheekh Cabdixaq inay yihiin, amaba la magac baxay magacii Rusheeyo, oo aanu xaqiiqatan dagaal fara badan u soo galnay. Magacaas ayaan waxaan u soo galnay dagaal fara badan, maxaa yeelay Rusheeye macnaheedu wuxuu ka yimid gaari booyada oo dadka qur-aanka taxliisha ah ee loogu soo dhaamin jiray, deedna weelasha waaweyn lagu shubi jiray. Marka nin baa wuxuu yidhi, "Bal booyadda fiiriya, ma rusheeya?" Marka rusheeye halkaasi ka timid. Xaqiiqatan rusheeye waan ahay, oo maxaa yeelay dadka markaan qur-aan ku tufayo, markaan weelka qur-aan ku tufo, qofka muslimka xaqa ule ayaan ku seeriyaa, deedna saasay ku noqotay Rusheeye. Marka waxaan leeyahay magaca Rusheeye qofkii la baxayo shardi baa ku xiran. Shardi, qofkii magaca doonaya inuu ku shaqaysto waa inuu shuruud galaa, bes hal shuruud. Oo shardiga waa maxay? Inuu dadka muslimiinta qur-aanka saara kow, inuu dadka muslimiinta u naxariista labo, inuu qofkii awooda $5 sidoo kale ka qaadana. Saddexdaa mar ayuu qofka isaga shardi ku ah. Marka laakiin ragga hadda sheeganaya, hadda sida ninka gabadha ku dhimatay oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Ceerigaabo, dadka dhan wada yaqaanaan, wuxuu koobiyeeyey sidaan u ekahay ayuu ninkaa koobiyeeyey oo u xirtay duubkan ducaadda ay leedahay ayuu ninkaasi xirtay. Wuxuu isku dayey inuu aniga ii ekaado si uu maarata ugu hirgalo magaca Rusheeye. Arrintan waxaa sababay dadka oo inta badan aan ka warqabin warbaahinta, laakiin maqlay magacayga. Marka qofkii la yidhahdo qofkan waa Sheekh Rusheeye, way u tegayaan. Marka waxaa dhacday walaalayaal in dad fara badanna ay maarata dhibaato kala soo kulmaan, ilaa ay ku dhimato gabar muslimada oo maarata ninkaa isagaa loo geeyey oo qur-aan inuu ku aqriyo loogu geeyey, deedna maarata gabadha ayada gacantiisa ku dhimatay. Marka waxaan leeyahay in badanna waan ka hadlay, Allah u naxariista gabadha ayada ah, isagana Allah u fududeeyo, laakiin xaq uma laha ninka inuu sheegto Sheekh Rusheeye. Anigaa ah Sheekh Rusheeye, ma ihi malaa'ig, ma ihi mid malaa'iga oo cirka ka soo dhacay, ma ihi. Waxaan ahay basharka nin ka mid a, basharka ayaan ka mid ahay.
Dhanka kale isna waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Daahir Khayra Talan oo ka mid ahaa dadka uu daaweeyey sheikhu, isagoona ka warbixiyey xaaladda uu ku sugnaa sheikha intaan loo geynin.
2007 ayaan xanuunsaday bishii shanaad, anuu caafimaad qaba oo shaqaysanaya uun baan maalin meel xafladda tegey, waa lay duuduubay, waan jiifsaday. Waxaan jiifay 11 sano, 10 sano iyo 6 bilood baan jiifay. 2017-kii bishii saddexaad waxaan maqlay cilaajkan Shifo iyo Sheekh Cabdulxaaq hogaamiyo. Wuxuu joogay Boosaaso. Gabadhii naabtadeeda halkaa ugu geysay dad xanuunsanaya, taxliil bay ii keentay. Jidhkaygii baan dareemay caafimaad, afkaa wax layga siiyaa, waan jiifaa, labadeeda miskoodba way dalooshameen. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala inuu bishii shanaad 2017 yimaado halkan musallaha. Buurmaa baabuur layga soo saaray Sahal, waxaa lay keenay Hargeysa. Tagsi tukaanaan ka soo qaatay, musallahaan imiday 20-kii bishii shanaad, maalin axaday ahayd. Maalintii markuu i taxliiliyey waxbaan dareemay, waan gurguurtay. Waxaan jiifay miskiidka musallaha ku yaalla harkiisa. Kolkaan haaddaa soo baxnay waan gurguurtay, miskiidkii baan galay, jiifaan ku tukaday. Awalla waxaan ku tukan jiray jiifka, kambaro fadhi baan ku tukaday. Galabta axdeed waan guuray haddana ilaa Balligubadle. Habeenkii Hargeysaan ku soo hoyday, subaxiina waan ka daba tego, Balligubadlaan ugu tegey. 20 maalmood markaan la joogay waan sare joogsaday, qararkaygii dambana waa engegsan yahay.
Isagoo hadalkiisii watana Sheekh Daahir wuxuu warbaahinta u sheegay intuu ka yaqaan Sheekh Ceergaabo oo ka mid ahaa culimmadu maanta sheikhu ummadda Soomaaliyeed ugu degay.
Ninkaasi waa nin reer Buurama, aad baan u aqaanaa anigu. Yaa intuu waxaa bilaabana waan jiifay, intaa ma dhaafin karo. Isagoo wastaadaan aqaanaa anu. Cabdiraxmaan wastaad buu ahaa, mar bajaajluu ahaa, nin iska xoogsaduu ahaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.